Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan Xogta Shiine oo aan kusoo gudbinno warbixinada Soomaalida iyo xogta caalamka ee degal kasta. Barnaamijkeenan qodobadaad dhegeysan doontaan waxaa ka mid ah Turkiga oo qabatay hubkii ugu badnaa ee Maraykanka oo lagu weerarayay. Imaaraadka Carabta ayaa 10 sannadood ku xukuntay nin dhaliilay, iyo Turkiga oo kaalmo aan horey loo arag gaadhsiiyey Falastiin, iyo qodobo kale ayaad ku dhegaysan doontaan xogaheennan dunida. Siday daabacday jareedda Turkiga ee Daily Sabah, Maraykanka ayaa u diray hub military oo uu gaadhsiiyey kooxda YPG iyo PKK ee Suuriya iyo kooxda Ciraaq. Daraasiin gawaadhida gaashaaman ee Maraykanka ah iyo caawimaad military ayay Maraykanku siisay kooxda PKK ee Suuriya iyo qaybo ka mid ah SDF waqooyi bari ee Suuriya Axaddii, siday soo xigteen muuqaalo fiideo ah oo Twitterka lagu faafiyey. Baabuurta xamuulka qaada ee gargaarka militariga Maraykanka oo ay ka mid yihiin baabuurta la ilaaliyo ee Bushmaster ee ay adeegsadaan ciidamada Britain ayaa lagu arkay muuqaalka ay faafiyeen Turkigu wax yar uun kadib markii Turkiga uu la kulmay weerar ay kooxaha PKK ku qaadeen muwaadiniin Turkiga ah. Baabuurtan xamuulka ee militariga ayaa la sheegay in laga soo raray aagga ay maamulaan Kurdiyiinta KRG ee waqooyiga Ciraaq, siday soo bandhigtay warbixinta Turkiga. Maraykanku waxa uu ugu horreyntii iskaashi militari la sameeyey YPG waqooyi bari ee Suuriya. Dhinaca Turkigu wuxuu si adag uga hor yimid joogitaanka kooxda argagixisada ah ee waqooyiga Syria, taas oo ahayd qodobka ugu weyn ee xayiraadda xiriirka Turkiga iyo Maraykanka. Ankara ayaa muddo dheer ka soo horjeeday taageerada Maraykanka ee kooxda YPG iyo kooxaha kale ee la howlgala oo ay u aragto Turkigu inay yihiin kooxo argagixisaha. Turkiga ayaa sheegtay in iyada oo Maraykanku ku marmarsoonayo la dagaalanka Daacish, Maraykanku wuxuu siiyey tababaro militari gawaadhida gaashaaman kooxda YPG, inkasta oo xulafada NATO ay welwel ka muujiyeen, iyagoo hoosta ka xariiqay in waddan uusan taageeri karin kooxo argagixisaha si ay ula dagaalamaan dal xulafadooda. Turkigu wuxuu sameeyey howlgallo gaar ah oo ka dhana kooxdaas muddadaas oo ay ku guulaysatay inay ka saaraan tiro badan gobolka xadka la wadaaga. Turkigu wuxuu ujeedkiisu yahay, siday sheegtay, inay ka hortagaan kooxda YPG inay samayso gobol madax bannaan waqooyiga Suuriya, kaas oo xuduud la leh Turkiga oo isku xidha, iyadoo ay Turkigu u aragto marin argagixiso oo khatar weyn ku ah nabadgelyada qaranka, iyadoo hoosta ka xariiqday saameynta ay ku yeelan karto dhaqdhaqaaqa PKK ee xuduudda Turkiga. Turkiga ayaa muddo dheer ku tilmaamayay adeegsiga PKK oo magaca bedelatay inay tahay khiyaano oo lagu carqaladaynayo amniga dalka Turkiga. Kooxda YPG oo ku jira liiska argagixisada ee Turkiga, Maraykanka iyo dalalka Yurub waxay qaadeen ololo ka dhana Turkiga in ka badan 40 sannadood, waxayna mas'uul ka ahaayeen dhimashada ku dhowaad 40,000 oo qof, siday sheegtay Turkigu. Turkiga ayaa kadib waxay ku qaaday tallaabadani ayay ku sheegtay Turkigu inay muujinayso cadowtinimada Maraykanku, iyadoo sheegtay in sida ugu habboon ay uga falcelin doonto. Waxayna sheegtay Turkigu in duulaan ay ku qaaday kooxda PKK ay kaga aargudatay inay ku dishay ku dhowaad 50-meeyo ka tirsan oo ay sheegtay in qaybo ka mid ah ay adeegsanayeen hubka dalka Maraykanka. Kadib markii la dilay 13-ka muwaadin ee Turkiga ah oo dunidu ay si weyn u cambaaraysay, Maraykanku muusan cambaarayn. 13 muwaadiniin Turki ah ayaa laga helay intii lagu guda jiray howlgalka dalka Turkiga ee ka dhanka kooxda argagixisada ah waqooyiga Ciraaq, siduu sheegay Axaddii wasiirka difaaca ee Turkiga. Turkiga ayaa bilaabay howlgalka loogu magac daray Claw Eagle 2 February 10-keedii si looga hortago kooxda PKK. Howlgalka Turkiga ee Claw Eagle ayaa bilowday Juun bishii lasoo dhaafay si loo hubiyo nabadgelyada Turkiga iyo xuduudaheeda, balse dalalka siduu weyn u cambaareeyey kadib dhacdada lagu dilay 13-ka muwaadin ee Turkiga ah waxaa ka mid ah Azerbaijan, iyadoo madaxweynaha Azerbaijan uu u tacsiyeeyey madaxweynaha Turkiga, wuxuuna ku sheegay fariin rasmi ah: "Aad ayaan uga xunnahay falka foosha xun ee argagixisadu ay kula kacday dadka rayidka ah," iyadoo si la mid ah Boqortooyada Ingiriiska ay sheegtay in aad ay uga xun tahay askarta iyo shacabka Turkiga in naftooda ay ku waayaan waqooyiga Ciraaq, waxayna u tacsiyeeyeen Turkiga iyo xulufadiisa iyo kuwa dhibaatadu ay saamaysay. Bakistan ayaa sidoo kale sheegtay inay cambaaraynayso, iyadoo safaaradda Bakistan ee Ankara ay ku tiri barta Twitter-ka: "Waxaan si adag u cambaaraynaynaa falka foosha xun ee ay geysteen PKK oo ay aftoobteen kadibna ay dileen 13 muwaadiniin Turki ah." Soomaaliya, wasiirka cadaaladda ee Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur ayaa u tacsiiyey Turkiga, wuxuuna yidhi: "Sida Turkiga oo kale, Soomaaliya waxay la dagaalamaysaa argagixiso sannado badan, waxayna la kulantay boqolaal kun oo dhibanayaal ah oo aan waxba galabsan oo ay dileen argagixisadu. Marka Soomaali ahaan waxaan si qoto dheer u dareemaynaa oo aan ula wadaagaynaa xanuunka qaranka Turkiga." Iyadoo dhanka kale isla Turkigu ay dowladda Falastiin soo dhoweysay go'aanka madaxweynaha Turkiga uu ku gaadhay in aag warshadeed laga sameeyo Daanta Galbeed. Wasiirka shaqaalaha ee Falastiin ayaa sheegay in taageerada Turkiga ay gaadhayso 10 milyan oo dollar, waxaana jira qorshe Turkigu in warshadaha Turkigu ay ka shaqeeyaan aaggaasi. Sabtidii, madaxweynaha Turkiga Erdogan ayaa oggolaaday in shirkadaha Turkiga ay abaabulaan warshadaha iyo tiknoolajiyada Daanta Galbeed, sida laga soo xigtay wasiirka shaqaalaha ee Falastiin. Aagga warshadaha waxaa lagu fulin doonaa laba weji. Midda hore waxaa maalgelisay Jarmalka, waxayna ku kacaysaa qiyaastii 24 milyan oo yuuro. Wejiga labaad ayaa ah kaabayaasha ee dhaqaalaha, waxaana maalgeliyey Turkiga, waxaana ku baxaya ku dhowaad 10 milyan oo dollar, waxaana la filayaa in dhowaan ay diyaar noqoto. Wasiirka shaqaalaha ee Falastiin wuxuu u mahadceliyey madaxweynaha Turkiga Erdogan iyo dowladda Turkiga iyo shacabkooda mowqifka siyaasadeed iyo taageerada ay siinayaan Falastiin, isagoo muujiyey rajo inay ka qabaan joogitaanka warshadaha ee Turkiga in kor u qaadi doonaan dhoofinta Falastiin. Fikradda ah in la dhiso aag warshadeed. Warshadaha waxaa ka mid ah warshadaha cuntada, warshadaha dharka iyo warshadaha baabuurada. Dhanka kale, maxkamad ku taalla Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa 10 sannadood oo xabsi ah ku xukuntay muwaadin u dhashay dalka Jordan, kaasi oo lagu eedeeyey inuu dhaleeceeyey Imaaraadka Carabta, siday ku warantay hay-adda xuquuq aadanaha u dooda ee Human Rights Watch. Axmed Itom oo ah 46 sano jir deganaana Imaaraadka Carabta ayaa xukunka lagu riday bishii Oktoobar 2020-ka, siday sheegtay Human Rights Watch. Waxaa loo maxkamadeeyey qoraallo dhaliil ah oo uu Facebooka soo dhigay. Sida ku xusan qoraalka Human Rights Watch, maxkamadda ayaa sheegtay inay ku heshay Axmed inuu ku kacay faldembiyeedyo ka dhana ammaanka qaranka ee gudaha Imaaraadka Carabta. Siday sheegeen, muwaadinkan oo ay weheliyaan xaaskiisa iyo laba carruur ah oo uu dhalay oo ku noolaa Abu Dhabi 5-tii sano ee lasoo dhaafay, bartiisa gaarka ah ee mareegta Facebooka ay ku xidhan yihiin in ka badan 4000 oo ruux, waxa uu ku cabiraa fikirkiisa ku aadan xaaladaha ka oogan waddankiisa iyo qalalaasaha dhaqaale ee ku yimid ee kasii daraya. Human Rights Watch ayaa ugu baaqday Imaaraadka Carabta in si deg deg ah ay uga laabato xukunka ay ku riday, waxayna sheegtay in xadgudub iyo meelka dhac uu ku yahay xuquuqda bini'aadamka, qofkuna uu shakhsiyan u leeyahay inuu odhaahdiisa uu ku soo bandhigo meesha uu doono iyo wakhtiga ugu talagalay.